Deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida ah ayaa laga soo tabiyey cudurro sababay dhimasho iyo waxyeelo kale oo aysan horay u aqoon dadka ku dhaqan aaggaas, sida uu BBC-da u sheegay nin ay saameynta cudurradaasi gaartay qaar ka mid ah eheladiisa. Xanuunadan oo ay sidoo kale wax ka qoreen qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ayaa soo jiray muddo dhowr sano ah, iyagoo galaaftay nolosha dad badan, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Axmed Maxamed oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ilaa hadda aysan garan karin waxa ay yihiin cudurradan iyo sabab rasmi ah oo ay ka dhasheen toona. Dadka uu ku dhacay ayuu sheegay in ay dhakhaatiirta magaalada Addis Ababa ka dayriyeen xaaladooda. Ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii waxaa deegaanka ku soo badanayay xanuuno fara badan oo ay ka mid tahay in qofka uu usbuuc ama 2 usbuuc xanuunsanaado, kadib ay indhihiisu isku bedelaan midabka jaallaha, kadib qofka uu hadli waayo, 2 ama 3 bilood kadibna uu geeriyoodo, ayuu yidhi Axmed. Isagoo hadalkiisa sii watay ayuu yidhi: "Aniga kula hadlaya, dad fara badan oo qoyskayga ah oo degmada Dhooboweyn aan ku wada noolnahay ayay cudurradaas qaarna u dhinteen, qaarna hadda la xanuunsan yihiin. Xitaa waxaa jira oday adeerkay ah oo maalin dhoweyd laga soo celiyey magaalada Addis Ababa oo dhakhaatiirtu ay dhaheen ninkan waxba kama qaban karnee, meeshii uu ku dhiman lahaa ha la geeyo. Dhakhaatiir dibadda ah in loo dirana wax micnaa ma keenayso." Axmed ayaa sheegay in sanadkii 2015-kii gudihiisii ay xanuunadan awgood deegaanka ugu dhinteen ilaa 14 dhalinyaro rag ah, kuwaasoo ay da'doodu u dhexaysay 14 ilaa 30 sano. Ma jirto xaqiiqa raadin rasmi ah oo lagu sameeyey xanuunkan, meesha uu ka soo bilowday iyo sababta keentayba, laakiin annagu waxaan u sababaynaynaa in wax ay ka dhasheen sun dhulkan lagu daadiyey, ayuu yidhi Axmed. Hase yeeshee ma jirto wax caddaynaya sheegashadaas, BBC-duna ma xaqiijin. Maamulka gobolka ayaase BBC-da u sheegay inay hadda ku howlan yihiin siday arrintaas uga salgaari lahaayeen. Wasiirka caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, Dr Yuusuf Maxamed, oo waraysi siiyey laanta Amxaariga ee BBC-da ayaa ka hadlay cabashadan. "Annagoo dowladda dhexe la kaashanayna, waxaan qorsheynaynaa in aan koox isku dhaf ah u dirno deegaanadaas. Ilaa haddana ma jirto xog gaar ah oo aan helnay, mana xaqiijin karna arrintan, balse guud ahaan xaaladda degmooyinka dhibaatada laga soo sheegayo, Jimcaha ayaan u diraynaa dhakhaatiir iyo khubaro soo ogaata waxa jira, ayuu yidhi wasiirka. Waa markii ugu horreysay ee cudurradan ay warbaahinta ka soo shaacbaxaan. Golaha Qaranka ee Doorashooyinka Itoobiya NEBE iyo hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga USAID ayaa kala saxiixday heshiis deeq lacageed oo gaaraya 30.4 milyan. Heshiiska waxaa qalinka ku wada duugay guddoomiyaha guddiga NEBE, Birtukan Mideksa, iyo Shane Jones, madaxa ergada ee USAID Itoobiya. Birtukan ayaa sheegay in deeqda ay gacan ka geysan doonto dadaalada guddiga ee ku aadan sidii doorashooyinka guud ee soo socda uga dhigi lahaayeen kuwo cadaalad ah oo laysku hadlayn karo oo dimuqraadi ah. Waxay kaloo ugu yeertay ururada kale inay raacaan si loo gacansiiyo dadaalada guddiga doorashada, si doorashada ay u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Shane Jones ee USAID ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanku uu siin doono taageero dhinacyo badan leh guddiga, oo ay ku jiraan kaalmada farsamo iyo awood dhisidda. Guud ahaan dalka ayaa waxaa ka qabsoomi doona doorashooyinka guud 29-ka bisha Agasta ee sanadkan. Midowda Yurub ayaa qorsheynaya inay u diraan ergada kormeerka doorashooyinka inay goobjoog ka ahaadaan doorashada guud ee Itoobiya ee la qorsheeyey inay dhacdo 29-ka Agosto ee sanadkan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta qaabilay wakiilka sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga iyo ku-xigeenka guddiga Midowda Yurub, Josep Borrell. Intii lagu jiray wadahadalka, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay ka go'an tahay sii wadidda isbedelada la bilaabay ku dhowaad 2 sano ka hor, isagoo dib u milicsanaya guulihii ugu weynaa ee siyaasadeed iyo dhaqaale ee la gaaray. Ayuu Abiy la wadaagay shaqada ay qabanayaan dowladda si loo xoojiyo horumarka. Isaga oo ka hadlaya nabadda iyo amniga gobolka, ayuu Abiy mar kale ku celiyey in dadaal xooggan oo kama dambays ah ku bixin doonaan si loo xaqiijiyo nabadda gobolka. Josep Borrell ayaa dhinaciisa ugu hambaleeyey Ra-iisul Wasaare Abiy guusha uu ka gaaray abaalmarinta Nobel Peace Prize, wuxuuna caddeeyey in Midowda Yurub uu yahay xulufada ugu weyn ee Itoobiya. Wuxuu kaloo caddeeyey sii wadida taageerada inta lagu guda jiro geedi socodka dimuqraadiyadda dalka, wuxuuna wacad ku maray inay si dhow ula shaqayn doonaan dowladda. Shirka 10aad ee federaalka iyo madaxda booliska gobolada ayaa laga bilaabay magaalada Semera ee gobolka Cafar.
Khudbadiisii furitaanka, Awal Arba, madaxa guud ee gobolka Cafar, wuxuu soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha. Wuxuu kaloo booliska ugu yeeray inay muujiyaan anshax wanaag si ay doorashooyinka guud ee soo socda uga dhigaan mid hufan oo laisku hadlayn karo.